Halkan waa Sahanka TV. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey markabka hubka sida ee Puntland weli gacanta ugu jira. Markabkan hadda wuxuu taagan yahay dekadda Boosaaso, laakiin Puntland waxay sheegtay in baaritaan toddobaad qaadanaya ay ku samaynayso markabka Sea World ee hubka u siday dowladda federaalka. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu xirxiray saraakiil ku lug lahayd soo qabashada markabkii hubka saarnaa iyo sidoo kale saraakiil kale oo lagu eedeynayo inay shacab caraysan u fududeeyeen in hubka ay kala degaan markabka. Waan kula wadaagi doonaa macluumaad ku saabsan. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay weli ka fiirsanaysaa nooca tallaabo oo ay qaadi karto oo ku saabsan markabka Puntland ay qabatay ee hubka u siday, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda ugu sarraysa ay ceeb dhexda kaga jiraan oo ay ceeb darteeda la hadli la'yihiin shacabka Soomaaliyeed. Iyadana waan kula wadaagi doonaa. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliyana waxa uu sheegay in ay diideen ka qaybgalka dhoolatus ay ka qaybgeli lahaayeen waddamo aan bad lahayn. Iyadana waan kula wadaagi doonaa hadalka wasiirka gaashaandhigga. Macluumaadkan oo dhan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Adiga sidee u aragtaa tallaabada Siciidan uu qaaday ee uu ku xirxiray saraakiishii markabka soo qabtay? Sidoo kale aamusnaanta dowladda federaalka dhaawac intee la eg ayay ku tahay qarannimada Soomaaliya? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa, xor ayaad u tahay. Soo dhowaada. Marka weli Puntland waxay gacanta ku haysaa markabkii hubka siday ee ay qabatay Jimcihii, iyadoona hadda baaritaan ay ku bilowday markabka. Mas-uuliyiin u hadlay Puntland waxay sheegeen in la furfuri doono markabka, wixii agab ee saaran markabkana dhulka la keeni doono oo mid mid loo eegi doono si loo ogaado markabkan waxa saaran, inta ay la eg yihiin iyo meesha laga keenay iyo halka uu ku socday. Way iska caddahay dabcan halka laga keeno oo Turkiga weeye, halka loo wadayna waa Muqdisho. Laakiin wixii kale ee baaritaan ah ayay Puntland sheegtay in ay sii wadi doonto, shacabkana ay la wadaagi doonto. Ilaa iyo hadda dowladda Turkiga si cad uma sheegin in hubkan iyada ay soo dhiibtay, laakiin qaar ka mid a hubkaasi calanka Turkiga ayaa ku dhegan. Turkiga sidoo kale ma sheegin tirada hub ee markabkaasi saarnaa, laakiin waa kuwo aad u badan oo markabkan Sea World la yiraahdo waa markab ganacsi oo hal mar qaadi kara intaasi oo hub ah. Gawaarida nooca dagaalka ama kuwa waaweyn ee Turkidu farsameeyo ayaa ku jira oo 20meeye ka badan ama 30meeye gaaraya. Hubka kale ee fudud ee markabkan saaranna lama soo koobi karo. Sidoo kale diyaarado daroona oo furfuran ayaa markabkan saaran. Dadaalo socday saacadii lasoo dhaafay ayaa lagu guuldaraystay in Puntland lagu qanciyo in markabkan hubka wada ay sii dayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Denina khilaaf iyo dagaal ayay ku kala tageen oo iskuma afgaran in hubkaasi lasoo daayo. Hadda marka warkii ugu dambeeyey waa in Puntland baaritaanada wado. Puntland waxaa ka caawinaya baaritaanada dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo iyadu ku xoogan Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo hadda markabka uu joogo, oo Imaaraadka Carabta saldhig weyn ayuu halkaasi ku leeyahay. Sidoo kale Puntland dagaalka argagixisada ayuu ka caawinayaa, ciidamo ayuu u tababaraa, gaadiid dagaal iyo taageero dhinac kasta ah ayuu siiyaa. Marka Imaaraadkana qayb ayuu ka yahay baaritaanadaasi. Tani marka waxay xiisad ka dhex dhalin kartaa Turkiga iyo Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale Siciidana wuxuu xiray saraakiil ku lug lahayd soo qabashada markabkii hubka. Taliyaha booliska qaybta gobolka Raas Caseyr, mas-uuliyiinta gobolka iyo kan degmada Bareeda ayaa haatan shaqo joojin lagu sameeyey, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Jaamac Axmed Muumin Kambala oo ahaa taliyihii ciidamada badda Puntland ee PMPF ee degmada Caluula ayaa waxaa haatan la dhigay xabsiga kadib markii lagu eedeeyey in uu suurageliyey in dad shacaba markabka Sea World hub fudud ay kala soo degaan, islamarkaana ay boobaan wixii xirada yaalay ee hub ahaa oo ay lahaayeen ciidamada badda ee Puntland. Dhanka kale xariga taliyaha Jaamac Axmed Muumin Kambaale iyo shaqo joojinta saraakiishan kale ee gobolka ayaa la xiriirta hubkii xalay ilaa saakay lagala degay markabka Sea World ee ay qabteen ciidamada badda Puntland, taasoo uu ka carooday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa sidoo kale amar ku bixiyey in la soo celiyo hubkii yaryaraa ee lagala degay markabka oo la filayo in saacadaha soo socda loo soo fasaxo magaalada Muqdisho oo uu markii horeba ku soo jeeday markabka.
Markabkan ayaa u waday hub tiro badan xarunta tababarka Turkisom, halkaasoo ciidamada Soomaaliya ay tababar uga heleen dowladda Turkiga, balse ciidanka badda Puntland ayaa hakiyey markabkaasi. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wajahaysa ceeb weyn kadib markii ay diiday inay ka hadasho arrinta hubka markabkan ku saabsan. Wasiirka gaashaandhiga shalay mar uu warbaahinta horjoogay, su-aalna laga weydiiyey markabka, waxa uu diiday inuu ka jawaabo su-aalaha arrimahaasi ku saabsan. Marka dowladda federaalka teebaa ceeb ku ah, inay ka aamusto hubkan oo iyada loo waday ama inay ka hadasho? Labada kee ceeb ah? Dad badan marka waxay qabeen oo ay soo jeedinayeen in Puntland dowladda federaalka ay la macaamisho, dowladdana ay ka hadasho hubkan la qabtay oo Puntland u gacan galay. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo mas-uuliyiinta ay arrimahan khusayso midkoodna kama hadlin arrinta markabkan ku saabsan, taasoo dhaawac ku noqonaysa dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale, federaalka dhibaatooyinka uu keenay waxaa ka mid ah in maamul goboleedyadii dalka ka jiray ay dowladda la xifaaltamayaan, la tartamayaan, isku awood ayay noqdeen qaarkood, oo waxaad ogeydeen in Puntland oo waxaad ogeydeen in Jubbaland dowladda federaalka dagaal ay la gashay, ciidamada dowladda lasoo jebiyey. Marka dowladdii waxaa ka awood badanba maamul goboleedyada qaar. Maamul goboleedyada la rabay inay dowladda hoos yimaadaan, amarkeeda ku shaqeeyaan, amar maba qaadanayaanba, taasoo dabcan dhibaato ah, sidoo kalena ceeb ku ah dowladnimada Soomaaliya. Waxay ahayd dowladda federaalka inay leedahay awood aan la qiyaasi karin ama aan la soo koobi karin si nimankan maamul goboleedyada isku sheega looga adkaado, oo maamul goboleedkii amar diiddo sameeya dowladdu weerarto, ka awood badan tahay, yacnii amarkeeda ku shaqaynayso. Laakiin hadda ma jirto. Puntlandna gooniye u dhaqmaysaa, Somaliland gooniye u dhaqmaysaa, Jubbaland gooniye u dhaqmaysaa, maamul goboleedyada kalena gooniye u dhaqmayaan. Haddaba adiga aragtidaada nala wadaag. Arrintan uu sameeyey Siciid Deni ma ku saxan yahay in saraakiishii markabkaasi soo qabtay uu xiro, uu xabsi dhigo, qaarkoodna shaqo joojin uu ku sameeyo? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalkanna share garay oo meel fog gaarsii. Wararkana kale haddii aan eegno, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay diiday ka qaybgalka dhoolatus ciidanka badda ay samayn lahaayeen oo markaasi Muqdisho ka dhici lahaa xeebaheeda. Waxa uu tilmaamay wasiirka gaashaandhigga in sababta dowladda Soomaaliya ay u diiday dhoolatuskaasi ay tahay in qayb ay ka yihiin dhoolatuska wadamo aan lahayn bad ama ciidamo bad aan lahayn, oo Etoobiya ayaa ka mid a, wadamo kale oo badan ay jira oo iyagu aan bad lahayn oo Afrika ah. Waxa uu tilmaamay wasiirka gaashaandhigga intaasi bahdil ay ku tahay qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya, sidaas darteedna ay u diideen ka qaybgalka dhoolatuskaasi. Waa kan wasiirka gaashaandhigga oo arrintaasi ka hadlaya.
Shir miro dhala, waxaana Soomaaliya shir guddoon ka tahay East African Standby Force, ciidanka heeganka oo Bariga Africa ciidanka loo bixiyey. Waa organ ka mid ah organada Africa. Africa waqooyigeeda waa leeyihiin, galbeedkeedaa leh, bartamaheedaa leh, koonfurteedaa leh. Marka wadamada ku midoobay 10 wadan waaye oo Bariga Africa dhaca. 10kaas wadan 20 sano ka hor ayaa la asaasay arrintan. Soomaaliyana waxay ku biirtay 2014-tii. Marka sanadkan shir guddoon Soomaaliya ka ah, taas waay lagu qabtay shirka halkan. Shirka waxaa ka soo qayb galay dhammaan technical teamka. 5 beri uu socday. Expertiska, dadka khubarada, labadii beri hore lahaayeen, labada beri oo ku xigtana waxaa lahaa taliyaasha ciidamada Bariga Africa, maantana wasiirada lahaa. Marka sidaasaa maanta lagu soo gabagabeeyey, guul buuna ugu dhammaaday runtii. Dhammaan ajandayaashii lasoo bandhigayna waxaa weeye go'aanaa laga gaaray culus. Soomaaliyana waxay u ahayd tijaabo fiican, waxayna muujinaysaa dalku halka uu maray inuu hoostigarayn karo, martigelin karo shir noocan oo kale ay ka soo qayb galeen 70 qofood ka badan, wasiiro leh, maaragtay, taliyaal ciidan leh, dad khubaro ah oo Bariga Africa ka soo shaqeeya oo jenaraallo u badan guud ahaan. Marka shirkani kor ayuu ka dhigay dowladdeenna iyo dalkeennaba, waxaana waddan walbaaba hadda ka warbixin doonaa dee nabadda uu shirkani ku dhacay iyo maaragtay jawiga uu ku qabsoomay intaba.
Qodobada muhiimka ah oo maanta Soomaaliya shirka martigelisay, chairkana adiga aad ahayd, qodobada muhiimka ah oo aan la dhihi karo?
Qodobada badankooda qodobo iska administrative ay ahaayeen, boosas la buuxinaya ku jiray oo maaragtay dowladuhu rotation waaye, dowlad kaltan waaye. Marka dowladay hayso sanadba ama 2 sannadood xilalka qaarkood dowlado kale ayaa wareejisa. Markaas shir noocaan oo kale ah ayaa go'aamada lagu gaaraa. Dadkiiba la interview gareeyey xilalkaas buuxin lahaa. Shirka soo socda oo madaxweynayaasha oo February dhici doona ajendayaashiisii la isla meel dhigay. Shir kale oo December ka dhici doona halkan oo aan ku soo gabagabayn doono annaguna xilligeennii aan haynay oo sanadka ahayd oo dowlad kale aan ku wareejin doono ayaa qabsoomi doona, iyo mawaadiic kale, exerciseyo iyo shirar kale oo dhacaya ka dhacaya Jabuuti oo kale oo runtii iyo dalka Suudaan oo isaguna concern uu ka qabo kooxaha dalkiisa ka diriraya soo bandhigay. Runtii waa lagu soo qaaday dhammaan waxaasoo dhan, way cad yihiin, waana qoran yahay wixii hadda reportkii waa soo bandhigeena isagoo dhammaystiran oo faahfaahsan.
Marka arrimo gaara jiray Soomaaliya si gaar ah isha ugu haysay ma jiraan?
Soomaaliya arrimo si gaar ugu haysaa jiray. Shir ka dhacaya horey go'aankiisa loo gaaray ayaa muran badan keenay oo ku tasaabsan maritime exercise, yacni dhoolatus xagga badda ah oo dowladahani ay samaynayaan horey loo soo gaaray, oo ma ahan dhoolatus ciidana, laakiin dhoolatus oo xafiis gudihiisa ka dhacaya oo scenarioskii wixii Soomaaliya. Marka waxaan ka muujinay arrintaasi walaac baan ka muujinay, waxaanan sheegnay inaan biyaha Soomaaliya dowladaha badda leh keliya inay noqdaan dowladaha ka qaybgeli kara arrintaas oo kale. Arrintii waxaana la qaatay inaan Soomaaliya baddeedana aysan arrintaasi ka dhacayn, Soomaaliyana aysan ka qaybgelin arrintaas. Marka arrintaasaan hadda saxiixnay badda Soomaaliya wax exercise noocaas oo dowlado aan bad lahayn ay uga qaybgelayaan ama ku xalaalsan karaan inaysan Soomaaliya raalli ka ahayn ama aysan ka qaybgelayn. Tan kalena inaysan Soomaaliya arrimaha noocaas oo kale ah oo aan concern ka muujinay in laisugu soo hoosdugaali karo waxyaalo badan oo muranaha hore u jiray. Taas marka Soomaaliya waa lala qaatay, waa loo qoray biyaha Soomaaliya inaysan shaqo ku lahayn exercisekaas dhacaya ama dhoolatuskaas dhacaya. Biyaha Soomaaliya shaqo kuma leh, ama ha ahaado mid toos u dhacaya ama ha ahaado mid maaragtay xafiis dhexdiis lagu samaynayo scenario sida filmaanto kale loo jilaaye, mid jilida ha ahaado, mid toosa ha noqde, labadaba mid kuraba ha noqdee, inaysan Soomaaliya aysan qayb ka ahayn. Waana loo qoray, waana saasaana ku saxiixnay maanta note-kii. Ugu dambeyn fariintaydu waxaa weeye runtii dee dalka Soomaaliya meeshii uu joogay ma joogo, meel fiican buu joogaa. Wuxuu joogaa meel adduunkii uu soo aaminayo, waddamadii regionka oo dhan ay 6 maalmood ay fadhiyaan, qaarkood guddiyada hordhaca 10 maalin ka hor yimaadeen, hoteeladii la isticmaalayo, baabuurtii la isticmaalayo, shaqaalihii la isticmaalayo, dadkii maaragtay ay wax ka soo gadanayaan suuqii oo xaloo kale aan wadnay qaarkood oo suuq ay ka soo gadanayeen. Marka dalku meel runtii amniya oo lagu faani karo ayuu dirayaa, fariin buu dirayaa, kulli wufuuddii timidna fariin noocaas oo kale ay dirayaan.
Waa daawatay hadalka wasiirka gaashaandhigga. Maxaa kaaga baxay? Sideese u aragtaa? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalkana share garey oo meel fog gaarsiiye. Nabadgelyo.